Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa idiin soo jeedinaya warkii caalamka oo idinkaga imanaya stuudiyaha dhexe ee caasimadda Hargeysa. Qodobada ugu xooga roonle ee warkayaganaad kula socon doontaana waxaa ka mid a roob aad loogu diirsaday oo ka daayay xarunta gobolka Awdal ee Boorama, iyadoo maalmihii u dambeeyeyba dalka oo dhan uu ka jiray kulayl aad u xoog badani. Gudoomiyaha guddida cadaaladda Somaliland oo dhaariyey howlgeliyeyna garsoorayaal iyo xeereeraalayaal qayb ka noqon doona waaxda garsoorka ee dalka. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo casho sharaf ku maamuusay arday ka qalin jebisay jaamacadda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada isku xidha magaalooyinka Berbera iyo deegaanka dhinaca Gubanka ee gobolka Saaxil ayaa waxay kormeer ku tegeen halka ay ka socoto hawshaasi, iyagoo deeq lacagana ka guddoomay dadka iyagu wax ka caawiya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayagan kula socon doontaan. Roob aad loogu diirsaday ayaa waxa uu ka daayay magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama, iyada oo maalmihii u dambeeyeyba kulayl uu ka jiray guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan in sansaan roobaad uu ka jiray meelo kale oo ka mid a gobollada Somaliland.
Waxaa guud ahaanba maanta xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama ka curtay roobabka guwa, kuwaasoo in badan la sugaya, islamarkaana ay ku qabowsadeen dadka xoola dhaqatada iyo beeralayda ah. Kan ayaa waxa uu bilaabay abaar saacadu markay ahayd 12-kii duhurnimo ilaa iyo 6dii galabnimo. Haddaba roobabkan ayaa waxay ku soo beegmayaan xilli ay abaaro ba'ani ka jireen guud ahaanba gobolka Awdal iyo deegaanada hoos yimaada. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa waxay ka hadleen dareenkooga ku aadan roobabkan maanta ka curtay goga.
Gobolka muddadan haysatay beeraha iyo dadka magaalada iyo xoolaha intaba, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta jimco ahayd baanu soo ciiday oo masaajidka soo tukanay. Salaaday kabacdi in Ilaahay raxmad xoog leh oo aad iyo aad loogu qaboobay oo loogu nimcaystay Ilaahay inoo shubay. Nimcadaas Ilaahay baa iskale, Ilahay baan ugu shukriyeynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu shukriyeynaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadda waad aragtaa, aad iyo aad baan ugu raaxaysanayaa daadka. Waxaan maraya waa daad, waa biyo halkay marayaan. Aad iyo aad baan runta ugu raaxaysanayaa. Waxaan iska jeclaa inaan hadda iska lugeeyo ilaa iyo galabtaba intaa ilaa iyo togaga intaas inaan soo marmaro. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, suma alxamdulilah weeye. Xagga waad aragtaa, biyo waa la kala moosayaa oo waxaa la samaynaya si aan guryaha u gelin oo in la leexiyo oo maraan dhulka loogu talagalay. Marka inkastoo jeclaan lahaa in dowladda hoose ay samayso dhul meel biyahan oo kale, hadda waxaa dhici karta inay inta dhulkan maraan dan ay guryahan ay guryaha ay wax u geystaan oo guryaha derbiyadooda inay jebiyaan biyaha, sababtoo xoog bay u soconayaan. Marka biyahaas oo kale in la habeeyo oo dhul loogu talagalay oo meel loo sameeyo ay maraan oo khaasa si aanay guryaha iyo dadkii derbiyada wax u yeelin.
Roobabkan curtay ayaa waxaay maanta farxad weyn ugu soo beegmaysa dadka xoolo dhaqatada iyo beeralayda, iyagoo abaaro ba'ani ay saameeyeen goobihii ay deganaayeen, ay ka barakiciyeen, xoolahoogiina ay ka madheen. Yaasiin Muuse, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Guddoomiyaha guddida cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu dhaariyey islamarkaana howlgeliyey xubno qayb ka noqon doona waaxda garsoorka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddida cadaaladda ee hoggaanka waaxda garsoorka ayaa howlgeliyey 24 xubnood oo isugu jira garsoorayaal iyo ku-xigeenada xafiiska xeer ilaalinta iyo xafiiska garyaqaanka guud. Xubnahan oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa soo dhammaystay aqoonta sharciyadda iyo tababaro la xidhiidha shaqada waaxda garsoorka. Waxaana xafiiska guddida ku dhaariyey guddoomiyaha guddida cadaaladda ahna guddoomiyaha maxkamadda sare Yuusuf Ismaaciil Cali.
Waxaa igu wallaahya oo igu bilaahya inaan daacad u noqonayo dalka Somaliland, diinta Islaamka, dadweynaha Somalilandna Iyo shacbiga Somalilandna ku dhaqaayo sinaan iyo cadaalad, anigoo raacaya shareecada Islaamka iyo qawaaninta waddanka.
Waxaanu dhaartaasi kadib guddoomiyuhu uu ku dardaaray in culayska gudashada waajibaadka cadaaladdu ay tahay mid looga fadhiyo inay sideeda u gutaan.
Waxaad ogaataan maanta laga bilaabay inaad garsoorayaal tihiin oo mas-uuliyadda idin fuushay. Ummadina waxay ku nagaataa nabadgeliyo iyo barwaaqana ay gaadhaa markay cadaaladdeedu wanaagsanaato, toosto. Ummaddeenna iyo nafteenna intaba waxaa la doonayaa inaynu uga turno dulmiga. Haddii aad naftaada dulmido, dulmigaad naftaada dulmido adiga qura kuu koobnaan maayee, ummaddiina waxbaa ka gaadhay, maadaamaad qalin garsoor hayso. Waanan idinku baraarujinaya, waana idin xasuusinaya.
Xubnaha kala duwan ee guddida cadaaladda ayaa dhammaanba waxay ku dardaareen dadaalka looga fadhiyo ee looga baahan yahay in lagu sugo cadaaladda bulshada.
Wasaaradda cadaaladdana waa wada shaqaynaysa oo mushaharkii annaga hayna, mushaar idin siin maayaan ayagu, oo kaaliyayaashii annagaa idin hayna, oo stationaryga annagaa idin hayna, oo kuraasidii annagaa idin hayna, oo qalabkii xafiiska u baahnayd annagaa idin hayna. Innagana waxay naga dhexaysaa wada shaqayn wanaagsan.
Waan inigu ducaynaynaa, ducadeeda qaata. Cadaalad baan inagu dooran. Qolada qiimeyntana waxaan leeyahay, inigaa ugu adag qiimeynta, qiimeyntiina inigaa ugu adag, qiimeyntiina first ha ahaato. Annaga hadhow tiinaan raacaynaaye dee markaas saasumaan leeyahay. Inigana nin walbaba meeshaadaa bismilayso.
Gabdhiinan waxaad la shaqayn doontaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Sidaa uu u sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladdu, saddex ka mid ah xubnihiinan waxaanu ku qornay muxuu ahaa garyaqaan guud. Shantiina soo hadhay waxay ka shaqayn doonaan xafiiska xeerlaanta guud ee qaranka.
Xubnahan garsoorayaasha ah oo ka howlgeli doona xarumaha maxkamadaha degmooyinka ee degmooyinka kala gedisan ee dalka ayaa waxa ay ku tegeen amaba ay ku heleen si bakhtiyaa nasiiba goobaha baahidu ka jirta inay ka howlgalaan. Geesta kale, guddoomiyaha guddida cadaaladda Yuusuf Ismaaciil Cali ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey garsoorayaal dhammaystay tababar muddo uga socday Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa. Waxaana guddoomiyaha guddida cadaaladda ee Somaliland ahna guddoomiyaha maxkamadda sare uu ku dardaaray garsoorayaashaasi in sidii ay uga faa'iidaysteen tababarkan amaba aqoon kororsigan in ay ugu howlgalaan waxyaha ay ka shaqeeyaan. Waxaanu u mahadnaqay ciddii soo qabanqaabisay tababarkan loo qabtay qaar ka mida guddoomiyaasha iyo garsoorayaasha ka howlgala maxkamadaha darajada koowaad iyo darajada labaad ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu casho sharaf ku maamusay arday ka qalin jebisay jaamacadda Burco, xarunta gobolka Togdheer.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa casho sharaf maamuuskeedu sarreeye u sameeyey in ka badan 140 arday oo shalay ka qalin jabiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Burco, islamarkaana ay kasoo qayb galeen wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, wasiiru dowlaha waxbarashada Axmed Nuur Faahiye, xildhibaan Caraale oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland, mas-uuliyiinta iyo macalimiinta jaamacaddaasi, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, aqoon-yahano iyo waxgaradka Burco. Mas-uuliyiinta, macalimiinta, waalidiinta iyo ardayda jaamacadda Burco ayaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland uga mahad celiyey maamuuska iyo casho sharaftaasi uu u sameeyey, kuna sharfay ardaydaasi. Waxay sidoo kale bogaadiyeen wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, ay ku tilmaameen mas-uul u qalma wasaaradda la geeyey, maadaama uu ahaa, bay yidhaahdeen, macalin sare oo wax ka dhigi jiray jaamacadda ugu weyn Somaliland ee Camuud.
Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ardayda jaamacadda ee graduate garaysay. Waxaan leeyahay kun jeer hambalyo.
Mahadcelinayaa dhammaan jaamacadda Burco. Sharaf bay tahay inkastaanan darajo filigay waagi walaalkiisa ay wada waagi oo ahaa ardaygii labaad ee ugu sarreeyey ardayda jaamacadda Burco. Sharaf bay tahay.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa casho sharaf maamuuskeedu sarreeye u sameeyey in ka badan 140 arday oo shalay ka qalin jabiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Burco, islamarkaana ay kasoo qayb galeen wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, wasiiru dowlaha waxbarashada Axmed Nuur Faahiye, xildhibaan Caraale oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland, mas-uuliyiinta iyo macalimiinta jaamacaddaasi, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, aqoon-yahano iyo waxgaradka Burco.
Mas-uuliyiinta, macalimiinta, waalidiinta iyo ardayda jaamacadda Burco ayaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland uga mahad celiyey maamuuska iyo casho sharaftaasi uu u sameeyey, kuna sharfay ardaydaasi. Waxay sidoo kale bogaadiyeen wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, ay ku tilmaameen mas-uul u qalma wasaaradda la geeyey, maadaama uu ahaa, bay yidhaahdeen, macalin sare oo wax ka dhigi jiray jaamacadda ugu weyn Somaliland ee Camuud.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ardayda jaamacadda ee graduate garaysay. Waxaan leeyahay kun jeer hambalyo.
Mahadcelinayaa dhammaan jaamacadda Burco. Sharaf bay tahay inkastaanan keligay ahayn, walaalkiisa ay wada wadaagin oo ahaa ardaygii labaad ee ugu sarreeyey ardayda jaamacadda Burco.
Wasiirada waxbarashada Faarax Geedoole iyo Axmed Nuur Faahiye ayaa iyaguna ardayda kula dardaarmay inay dalkooda wax ku taraan aqoonta ay barteen, islamarkaana ay ka fogaadaan tahriibka iyo waxyaabaha aan horumarku ku jirin.
Waxa weeye, waxbaa la isu geystaa, moolashaasaa la tagaa, waa shirkad baa la noqdaa, bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi midna idinkoo aan lahayn, idinkoo is aaminsan ee ka wada baxday, intiinaasaa isku qolo ah, idinkaa isxiga. Marka businesskii iyo wixii aa wada qabsanayseenna si wada jira u wada qabsaday.
Hal abuurna waad noqon kartaa, wax dhalin kara. Kan shaqada raadinaya ee shaqadoonkaana waxaan anigu ku waanin lahaa, adigoo shaqadoon haddii Ilaahay wuu kuu fududayne, markaad shaqada hesho waxbarashadana ha ka hari. Inaad iskaashataan baa iyadana loo baahan yahay. Xilka waalidka idinka saaran iyo ka waddanka idinka saaranna aad ahmiyadda hore siisaan.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ardayda uu casuumadda u sameeyey oo uu sheegay inay ka tahay maamuus iyo sharaf ay mudan yihiin ardaydaasi in lagu maamuuso.
Waxaan ugu soo boqolay 300 kilomitir inaanu idinla fadhiisanno oo idinla hadallo oo idin xafladayno oo idinla cashayno. Idinkuse qof walba isagaa dooran kara kaalinta uu doonayo, isagaa dooran kara. Wax kale oo kaa xiga ma jiraan. Rabitaankaaga iyo dadaalkaaga aad la timaado, wixii ay u baahan tahay inaad ku gaadho, dhammaan waad gaadhi kartaa adoo kaashanaya waxyaalaha, adoo kaashanaya dhammaan waad gaadhi kartaa.
Markii ugu horreysay ee wasiirka madaxtooyada Somaliland casho sharaf noocan ah uu ku maamuuso ardayda ka qalin jabisa jaamacadaha dalka. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Dood cilmiyeed lagaga hadlayay dhibaatooyinka maandooriyaasha u leeyihiin bani aadamka, gaar ahaana khaas looga dhigay dhinaca jaadka, ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Dood cilmiyeed ay soo qabanqaabiyeen ururka wacyigelinta iyo dabargoynta mukhaadaraadka, islamarkaasi lagaga doodayay laguna falanqaynayay saamaynta ballaadhan ee caafimaadka uu ku leeyahay maandooriyaasha, gaar ahaana qaadka, ayaa lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Dood cilmiyeedkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, culimaaudiin, dhakhaatiir, waxgarad, ganacsato, ardayda jaamacadaha, solaadiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana lagaga doodayey wax ka qabashada maandooriyaasha, gaar ahaana qaadka, iyo xoojinta ururka cusub ee ka howlgeli doona xakamaynta maandooriyaasha, gaar ahaana qaadka. Dood cilmiyeedkaasi waxaa ugu horreyn ka hadlay Dhaktar Axmed Cali Qowdhan oo ku takhasusay afka iyo ilkaha, waxaanuu sharaxaad uu ka bixiyey waxyeelada uu qaadku uu ku yeesho ilkaha iyo saamaynta uu ku leeyahay qofka cuna qaadka.
Qaadku wuxuu ku sameeyaa, waxaynu ku noolahay afkeennu inta badan waxa weeye maaha acidity ama xaamud maaha, waa alkaline. Dabeete inta alkaline uu yahay afkeenu, balance baa jira, candhuuftaada iyo bakteriyada iyo jidhkeennu way isu miisaaman yihiin. Qaadku waa acidity weeyaan. Marka aad muddo badan cunto, wuxuu bedelayaa pH-kii ama miisaankii afkeennu lahaa. Marka uu bedelo, dabeeto wuxuu effect garaynayaa enamelkii aan idiin sheegay. Dabeeto wuu daloolinayaa, dabeeto wuxuu u dhacayaa dentinkii, dabeeto wuxuu tegayaa pulpkii. Wadinka arkay xanuunka marka iligu suus yeesho ee dabeeto uu dalooshama uu leeyahay. Dabeeto wuu ka tegayaa, wuxuu gelayaa gingivihii amaba hilbihii afkeenu lahaa. Dabeeto wuu jabinayaa. Marka uu jabiyo, dabeeto waxa uu gelayaa periodontal ligament, xarkii Ilaahay kuu sameeyey ee subxaanahu watacaala oo ku xidhay iligee ku adkeeyey lafta.
Dabeeto wuu burburinaya.
Doctor Axmed Xaashi Faarax oo isna qaabilsan uurku jirta ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay halista kaga timaada cunista qaadka dhanka uurku jirta iyo waxyeelada uu ku keeno aadamaha.
Marka walba waxaa ka hadlaya wadnaha. Wadnaha waxa weeye waa aragnaa maalin walba dhibaatadeedu, waa aragnaa laba dhibaatooyinka wadna garaac iyo waxaas kuma keena, laakiin afar dhibaato oo waaweyn baan ka hadlaya, raba inaan ka hadlo, ama shan. Midda ugu horeysa waxa weeye waa faaliga. Midda ugu horeysa faaliga waxa weeye dhacayaashii markuu sii deeyo xididada ayay qarxiyayaan. Laba faalig baa jira, waa strokes ama waa laba, waa mid ischemic ah oo meesha dhiigga ka xidhmaya iyo mid hemorrhagic-ka, dhiig baa meesha xidid baa qarxaya oo furmaya. Marka isagu wuxuu kale dunida waxaa badan ka stroke keeno oo stroke ischemicada keeno oo dhiigu meesha laga xiray, laakiin isagu dhiigga uu sii dayay markuu maskaxda ku sii dayaya.
Geesta kale waxaa isna si mugle uga hadlay waxyeelada uu ku keeno qaadku maskaxda iyo neerfaha Doctor Aadan Axmed Daahir.
Brainka sidoo affect gareeya, sidii hore loo sheegay, waxa weeye qaadkan waxa uu wax ka bedelaa qaabkii ama sidii rabbaaniga ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala u sameeyey maskaxdeenna. Waxa weeye waxay leedahay dheecaamo iyo neurotransmitters waxa la yidhaahdo oo Ilaahay ku shubay oo leef bahalkanu fuudharkii waxyaalihii rabbaaniga ahaa ee Ilaahay maskaxda ku dhigay ee aad ku shaqaynayso, ku hurudo, caqliga ku leedahay, ku socoto ayuu wax ka bedelayaa. Qaarna wuu yaraynayaa, qaarna wuu kordhinaya.
Gabagabadii doodcilmiyeedkan ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Xasan Cabdisalaan, waxaanu xusay in culimaaudiinku ay ku dadaalayaan ka wacyigelinta bulshada maanduuriyaasha, gaar ahaana qaadka, iyo doorka oo ururkan wacyigelinta iyo dabargoynta mukhaadaraadku ka qaadan doono xakamaynta iyo isticmaalkooda.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo tiro badani ayaa waxa ay ka qayb galeen xadhigka furidda howdheel laga furay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Sakidaar Xasan ayaa ka warramaya.
Hoteelkan cusub oo la magac baxay Cafe Lalays ayaa laga hirgeliyey caasimada Hargeysa, waxaana furitaanka hoteelkaasi ka qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano kala duwan, marayaha guud ee telefishanka qaranka, xogayaha gaarka ee madaxweynaha, siyaasiyiin kala duwan, salaadiin, ganacsato, qaar ka mida qurbajooga Somaliland iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casuumay. Sucaad Carmiye Yuusuf Odowa oo ah mulkiilaha hindisay hoteelkaasi cusub ee Cafe Lalays ayaa sheegtay inay ahayd riyooyinkeedii ay muddada dheer ku hamiyeysay inay mar u furto hoteel noocan oo kale ah.
Xafladaydan aan ku furayno Cafe Lalays, runtii ideadan restaurantku was a dream of mine for many, many years. Aan doonaya inaan ka hirgeliyo, muxuu ahaa, London, laakiinse fortunately my homeland oo aan jecelahay usoo hiloobay ay ii hirgashay inaan ka, muxuu ahaa, ka furo Cafe Lalays. Thank you for coming, and waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan cuntada, hospitalityga, serviceka, and please, please, anagu kama xanaaqayno haddaad noo sheegtaan oo tirahdaan waxbaa xumaaday, waan we will improve.
Siyaasiyiin, salaadiin iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay hoteelka noocan oo kale, waxaanay uga mahad celiyeen mulkiilaha hoteelkaasi. Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo qorsheynta oo iyaguna ka hadlay ayaa yidhi:
Marka ugu horeysa waxaan halkan ku hambalyeynayaa Sucaad iyo tiimkeeda inoo suurtageliya xafladdan aadka u qurux badan leh caawana soo nimid iyo hoteelkan aadka u qurux badan leh. Runtii Hargeysa maanta hal tallaabo ayay qaaday. Hoteelka maanta waxa weeye waa confidence vote, waa cod kalsooni Hargeysa la siiyey wey. Yani hawsha gashay iyo ma taqaannaa lacagta gashay iyo sida loo qurxiyey iyo waxay yacni ay u tahay astaan amba calaamad dadka qurba joogga iyo dadka daljoogaaba.
Marka waxaan horta marka ugu horeysa aada iyo aada u tahniyadeynayaa Sucaad. Ilaahay kula qabto, shaqo culus baad qabatay. Waxaanu ballan kuu qaadanay aanu kaa fiirino, aanu kuu nimaadno, waayo waxaanu u baahannahay runtii isbeddel markay noqoto xagga cuntada. Marka waxaan aada iyo aad mar labaad kuu leeyahay Ilaahay kula qabto. Qurux baad magaaladeeni usoo jiiday. Conferenceka uu Sacad sheegay weyo maanta daba meel lagu soo hiran karo oo la keeni karo dadka Oo cunto ka yara gadisan iyo cuisine wanaagsan laga heli karo. Marka anigoo aada iyo aad kugu mahadnaqaya inaad soo casuunto macaawanahayga ku aragno wanaagga iyo quruxda meesha, mar labaad waad mahadsan tahay.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa hambalyeeyey Sucaad oo ah mulkiilaha hoteelkaasi.
Runtii waxaan hambalyeynayaa Sucaad oo inoo suurtagelisay hodheelka quruxda badan, saa la sheegayna, laakiin wax badan buu inoo soo kordhiyey hodheelkani. Magaalada hore hodheel uma leedo, labada hodheel wax u dhexeeya inaan helno baynu u baahan nahay. Waxaa kaloo runtii iyaguna mudan in loo mahadnaqo cid kastoo gacan ku siisay Sucaad hawshaa ay soo kordhisay.
Cafe Lalays ayaa laga yeegleelay agagaarka Togdheer ee caasimadda Hargeysa, waxaana maalgashaday qurbajooga Somaliland.
Agaasimaha guud ee dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu isna xadhigga ka furay mid ka mid ah garoomada dhowaanahanba dalka lagu soo kordhinayay ee xagga isboortiga iyo ciyaaraha loogu talagalay.
Madasha furitaanka garoon ciyaareedkan casriga ah ee ganacsiga Kaah ay ku soo kordhiyeen magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay furitaankiisa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ciyaaraha, duulista, howlaha guud iyo xildhibaano ka mid a aqalka golaha wakiilada iyo madaxda xidhiidhka ciyaaraha Somaliland iyo marti sharaf kale. Cismaan Kaahin Axmed, gudoomiyaha ganacsiga Kaah, ayaa sheegay in furitaanka garoonkan uu ka mid yahay adeegyada Kaah ay bulshada u qabato, isagoo iftiimiyey sababta ku dhalisay inay garoonka furaan. Gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa si isku mid a u sharaxay doorka ganacsatada Somaliland kaga jiraan horumarinta iyo kor u qaadida ciyaaraha dalka, iyagoo arrintana ku iftiimiyey inay taa ka mid tahay. Xildhibaan Cali Xaashi oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ayaa soo dhoweeyey garoonkan casriga ee laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, wuxuuna iftiimiyey ahmiyadda ciyaaruhu ay u leeyihiin dhalinyarada. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha duulista iyo howlaha guud ayaa si wada jira u iftiimiyey doorka dhalinyaradu kaga jiraan horumarka dalka ka socda iyo sida ay waajib u tahay in la sameeyo qorshe kasta oo dhalinyarada kor loogu qaadayo adeegyada lagu horumarinayo da'yarta. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay siyaasad cad ka leedahay horumarinta ciyaaraha, wuxuuna u mahadnaqay ganacsatada maalgeliyey garoonkan ay baahida weyn u qabeen bulshada xaafadda.
Kan abaabuley ka gacan geystay intii samaysay Cadde oo noqday qofkii ugu horreeyey ee Somaliland keenay doogan casriga, iyadoo dadku ay wax weyn u haystaan runtii oo la moodayo in wax weyn hawl badan ay gelayso, la moodayo inaanay suuro gelaynba. Xasan ayaa noqday hormuudkii ugu horreeyey ee garoonkan oo kale hirgeliyey. Dadka kale uu ka caawiyey intooda badan runtii. Annaguna wasaaradahaan waanu la shaqaynay, waanaanu dhiirigelinay, waanu gacan siinay, wixiina suuragalan la qaban karaynayba waanu la qabanay. Waanu ku ammaanaynaa. Ciyaaruhu waxaynu u baahanay inaynu kor u qaadno, inaynu abaabulo, in laga wada qayb qaato. Adduunyada socotay casriga ah ee sida fiican u ciyaartaa maaha waxay dowlad qura hirgelisay, waa waxay dadka weynaha iyo dowladda iyo cid walba iska kaashato. Marka baayac mushtarka waxaan ka codsanaynaa, waa markii ugu horreysay shirkado ama kambani ama dad baayac mushtari ay arrintan ku dhiiradeen oo businesskooda ay ku dareen. Waan ku ammaanaya Cismaan Kaahin iyo tiimkiisa. Waxaana u soo jeedinaya inay dhallinyaradana ka qaybgeliyaan oo ay waxay sameeyaan club, aasaasaan club casriya oo tiim ku ciyaara oo dhallinyaro fiican oo wanaagsan oo waxa weeyaan laga badbaadiyo dhibaatooyinka maanta jira, laga badbaadiyo balwadda, laga badbaadiyo waxa weeye fadhiga iska fadhiyaan laga
Dhaqan. Waxaanu xusay in wasaarad ahaan ay wadaan qorshayaal lagu dhigayo roog doog ah garoomada waaweyn ee kubadda cagta ee gobollada kala duwan ee dalka Somaliland. Madaxda munaasabadan ka qayb gashay ayaa si toosa u furay garoonka kubadda cagta ah, iyadoo laba kooxood oo bilowga u ahaa furitaankana ay garoonka ku wada ciyaareen.
Hay-adda samafalka ee Nuur Al Khayriya ayaa waxa ay deeq guri ah ugu deeqeen qoys iyagoo haysta caruur naafo ah oo ka mid a dadka reer Somaliland.
Hay-adda samafalkee Nuur Al Khayriya oo deeqa bini'aadanimo u fiilsa bulshada jilicdasan iyo qoysaska danyarta ee deegaanada Somaliland ku dhaqan ayaa u kurgashay xaaladda nololeed ee qoys danyar oo haysta saddex carruura oo naafo ah oo ku nool deegaanka Habaasweyn oo 20 kilomitir dhinaca hawdka ka xiga caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qoyskan oo ku jiray nolol adag oo u baahan gargaar bini'aadanimo, Nuur Al Khayriya ayaa qoyskan ka soo rartay halkii ay ku noolaayeen, waxaanay soo dejisay guri ay u dhistay oo u dhammaystiran yihiin dhammaan.
Agabka bini'aadamku ku noolaan karo, arrintaasoo yididiilo ku abuurtay qoyskan nolosha quusta ka taagnaa. Cabdirasaaq Saleebaan Yuusuf, guddoomiyaha jamciyadda samafalka Nuur Al Khayriya, ayaa si qoto dheer uga waayo warramay adeegyada samafal ee ururkani bixiyo, isagoo iftiimiyey in qoyskan uu ku soo biirayo qoys kale oo noociisa ah oo carruur naafo oo baralaatiya haysta, oo hay-addu ay gacanta ku hayso, noloshoodana ay mas-uul ka tahay.
Sanad ka hor markii aanu warka helay ee aanu gudbinay, gabadh baa ugu deeqday markaa gurigan. Wixii kale ee nolola way ku daba jirtaa oo insha Allah sidan kaga tegi mayno. Maaha inaanu gurigu uun ka soo raray ama aanu miyi uun ka keennay oo halkan dejinnay, laakiin waanu ku dadaalaynaa bal inaanu noloshii intii ka hadhay. Sida caadigaa ururku wuxuu ka shaqeeyaa dadkanoo aad mooddo bulshada reer Somaliland inaanay u arag inay dad iyaguba u baahan nolosha qofka biniaadmiga ay u baahan yahay o dhan. Taa micnaheedu waxa weeye dee qofku waa qiimu wada leeyahay, ama ha xanuunsanayo ama ha caafimaad qabo, dadku waa isku wada qiime. Marka bulshadu inay isqiimayso oo ay ka wada jilicsanayo kii kaleba ay fahamto inuu isba nolol u baahan yahay. Kusii dheeraan maayo hadalka, waanu la dadaalaynaa inamadan yaryar aad aragtaan ee shabaabka ah ee qurxaha badan leh. Jismi ahaan uunbay maanta ka dhaawacan yihiin, laakiin caqli ahaan waxba kama qabaan. Iskuul bay u baahan yihiin, dhakhtar bay u baahan yihiin, nolosha qofka caadiga ee ordaya u baahan.
Waalidiinta qoyskan haysta carruurta naafada ah ayaa u mahadna celiyey hay-adda Nuur Al Khayriya ee kaalmada walaalnimo u fidisay, waxaanay iftiimiyeen noloshii ay ku jireen iyo sida ay u soo dhoweynayaan nolosha cusub ee ay galeen.
Kuwaasaa la soo eriyayaa. Markay sannad wax caynkaasa noqdaan sidaa ayaa kuwan la soo bakhtiinaya, adhaxdaasaa lagu dhufanaya. Dabeetana markaasay marka adhaxda laga basay saa yidhaahdeen, waxoogaabay gurguuranayaan, bil 2 bilood iyo gurguuranayaan. Wixii ka dambeeya way wada bakhtiyayaan. Waa xaalad waxaa iga soo martay 8 sannadood amba se 9 sannadood iyo iga soo martay oo iga haysatay sidaas, ilaa markii ay noo timi haddii la yidhaha si dhaqsa ah oo dhaqsa badan. Markay argagaxeen ayay noogu tacab galeen guri, haddii la yidhaahdo afar maqsina, kijinkii leh, xamaamkii leh, oo wax walba loo dhammaystiro bangaladhana. Markaa halkay naga soo nalagu sawiraya ee nalaga soo qaaday waa la wada arkaadoo dee waa markii dambena ku samray, geeriba ku samray oo wax nolol la yidhaahdaaba ay noo kaceen ee halkaa noogu yimaadeen. Wax yar baannu naallay meeshii, isla markiiba guri bay noo taabaceen, wax walba way noo dhig.
Ka mid ah saraakiisha Nuur Al Khayriya ayaa bulshada Somaliland usoo bandhigay inay jiraan qoysas kale oo qoyskan oo kale la mid ah oo dalka Somaliland ku nool oo u baahan gargaar bini'aadanimo. Qaar ka mid a bulshada deegaankaas ayaa alle uga baryey mas-uuliyiinta Nuur Al Khayriya, Cabdirasaaq Saleebaan Yuusuf iyo marwadiisa Ifraax Xaaji Maxamed Maxamuud, gacanta bini'aadanimo ay u fidiyeen qoyskan danyartaa in miisaanka xasanaadka uu eebba ugu daro. Qoyskan ayaa ka kooban aabbe iyo hooyo haysta saddex carruur ah oo dhammaantood naafa ah oo baralaatiya.
Xubno ka mida golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa waxa ay casho sharaf ku maamuseen maayarka golaha deegaanka ee degmada Gabiley ay dhowaanta u doorteen.
Labada haweene golaha deegaanka kaga jira golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa munaasabad ballaadhan oo qada sharafa u sameeyey 21-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmadaasi Gabiley. Munaasabadaasi oo goobjoog ka ahaayeen badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine iyo xildhibaan Xasan Nashaar oo ka tirsan xildhibaanada caasimadda Hargeysa. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey xildhibaan Cibaade Axmed Cilmi iyo xildhibaan Nimco Bucul oo ka xogaramay ujeeddada munaasabadani.
Xildhibaanadayadii ku marti qaadnay iyo barasaabkayagii intii gobolka nagala soo qayb gashay, waxaanu leenahay Ilaahay ha naga dhigo kuwii quluubtooda iyo qalbigooguba isku wanaagsanaada. 2 sanaanu kala meeraysanaynay, maanta waxaanu jecelnahay inaanu gacmaha isqabsanno, gobolkana wax u qabanno.
Qaadaanu samaynay golaha deegaanka iyo intii kale nagala soo qayb gashay, barasaabka, martida kale ee xildhibaanada golaha deegaanka ee gobol caasimadda Maroodjeex.
Maayarka cusub ee magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey haweenkani.
Waanu u simannahay xilka, mid kasta xaq buu u leeyahay, laakiin garasho ay gartaan bay ahayd. Abaal baan ugu hayaa. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa inaan sidaa iskugu duubannahay, aan iskugu duubnaano, ummaddana ugu shaqayno. Xildhibaane maanta qada sharaftan qiimaha badan le noo sameeyey.
Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, Ilaahay baan uga rajaynaynaa inuu xasanaad uu ka siiyo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine ayaa gebagabadii golaha deegaanka ku ammaanay iskuduubnida ballaaran ay guud ahaanba ka muujiyeen, islamarkaasina ay tusaale u noqdeen golayaasha dalka.
Waxaan ugu horeyn hambalyo u jeedinayaa bogaadin hablaha golaha Gabiley ku jira, golaha deegaanka Gabiley ee caasimaddan maanta u sameeyey markii ugu horeysay naga dheereeyey. Innagu waxaanu sugaynaa xil wareejinta horteed. Maanta dee wanaaggii golaha ka muuqday uu sababay inay soo dedejiyaan, taasina waa sharaf ay leeyihiin xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley.
Kolley waxaan aad iyo aada ugu faraxsanay run ahaantii in Gabiley hore nooga soo dhicin golahii hore iyo golahan dambe toona. Waxaan maanta aad samayseen 21-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ee Gabiley oo israaca, waxa ay muujinaysaa taasi in aad midayseen xooggiinnii iyo kartidiinnii iyo caqligiinniba.
Guddiga gacanta ku haysa dhismaha waddada isku xidha magaalada Berbera iyo dhinaca Gubanka ayaa waxa ay soo kormeereen deegaamada ay waddadaasi ka socoto, islamarkaana deeq lacageed ayay guddoomeen.
Dhismaha waddada isku xidhaysa magaalada Berbera iyo Raaribul ayaa ka socota deegaanada dhinaca bari ee gobolka Saaxil, waxaana maanta booqday deegaanada ay dhismaha waddadaasi ay ka socoto guddida dhismaha waddadaasi isku xidhaysa magaalada Berbera iyo Raaribul, waxaana halkaasi wehelinayay socdaalkoodaasi ururka Hadaf oo isna ka mid ah ka qayb qaatayaasha dhismaha waddadaasi. Waxaana uu halkaasi guddida dhismaha waddadaasi ku wareejiyey lacag gaadhaysa $10,000. Guddida dhismaha waddadaasi ayaa si weyn ugu mahadnaqday cid kastaoo kala qayb qaadatay dhismaha waddadaasi, waxaanay tilmaameen inay waddadani ahmiyad weyn u leedahay dadka ku dhaqan deegaankaasi iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
50, 61 kilomitir ayaynu ka soo soconay Berbera. Xagalay iminka waxay inoo jirtaa taqriiban ilaa 42 kilomitir sidaan rajaynaya insha Allah. Waxaynu maanta dul taagannahay Awrqari oo muhiimadda ugu weyne aynu u nimi ay tahay inaynu Ilaahay khayr hadban ha siiye walaalaheenna qurba joogga ah ee ka socda ururka Hadaf inaynu ka guddoonno deeq lacageed oo ay ka soo ururiyeen qurbaha. Runtii aad iyo aadna ugu mahadsanyiin, haatanna ay nagala joogaan ururkaasi.
Mar labaad, anigoo Hinde Maxamed Jaamaca, magacii guddida ururka ku hadlaya, guddida Hargeysa magaceedii, guddida Burco iyo guddida Berbere magacyadoodii la sheegayba, waxaan halkan ka guddoomay jeeg 10,000 oo daalara oo ka yimi ururka Hadif ee ka iskala jooga dunida meel walba, ee isku xilqaamay inay ka geystaan, ka qiiroodayna markay arkeen dhibaatada iyo hawsha dadka halkan degaan ee ku sugan haysta. Wayna mahadsan yihiin.
Xubno ka socday ururka Hadaf ee lacagta ku deeqay dhismaha waddadaasi ayaa iyaguna tilmaamay inay ku faraxsan yihiin ka qayb qaadashada dhismaha waddadan.
Waxay nala noqotay markaanu eegnay baahida loo qabo waddadan oo runtii dhowr iyo toban habeen loo dhexeeyey in la gaadho meel dhakhtar jiro, inaan runtii ka jawaabno. Waxay nagu qaadatay runtii muddo 3 bilood ah.
Waxaanu maanta nasiib u helnay aniga iyo Axmed oo ka mid ah ururka kuna jirnay hawshiisa in aan maxay tolay ku wareejino qaadhaankii ugu horeeyay ee aan wadadan intii iminka gacanteeda soo gashay.
Injineer Faarax Xuseen oo ah injineerka dhismaha waddadaasi gacanta ku haya ayaa waxa uu tilmaamay inay ilaa iyo hadda ay dhismaha waddadaasi ay ka socoto goobo aad u adag, islamarkaana ay harsan yihiin ilaa afar goobood oo muhiima oo ka mid ah dhulka bacaadka ah ee xeebta ah, balse ay doonayaan inay si dhaqsa ay u gebagabeeyaan intaanu wakhtiga kulayluhu si rasmiya u soo gelin.
Bishaa gudaheeda waxaanu soo jarray saddex meelood oo ugu xumaa: Beeyo Dhaadheer marka laga soo baxo 1 kilomitir aan la mari kari jirin, iyo laba tog oo ka sokeeya, iyo meesha Rarcad la yidhaahdo oo meel aad iyo aad u dhibaato badnayd, iyo maanta oo aynu Awrqari joogno oo ah halkii maalintii 19-kii bishii hore aanu gawaadhida kaga tagnay, maantana qalabkii ku jiro, aanu rajaynayno inaanu 10 casho gudahood ku dhammayno insha Allahu tacaala.
Dhismaha waddada Guban iyo Xeeb ee isku xidhaysa deegaanada Raaribul iyo Berbera oo ilaa 150 kilomitir ayaa muddo ka socotay deegaanadaasi xeebaha dhinaca bari ee gobolka Saaxil. Dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ayaa iyagu si weyn u soo dhoweynaya dhismaha waddadaasi, maadaama ay dadkaasi ahaayeen dad iyagu ka xidhnaa wakhtiyadii hore magaalada Berbera ee xukunta deegaanada Xagal, Raaribul iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ee dhinaca bari ee gobolka Saaxil. Duruufo adag awgood ayay dadweynahaasi aan u soo gudbin dhinaca magaalada Berbera oo aanay ugu soo safrin, islamarkaasina ay ka doorbidaan magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco oo iyagu masaafo aad u fog u jira magaalada Berbera.
Waddadan ayaa waxay noqonaysaa waa cusub oo u bariyey dadka ku dhaqan xeebaha bari ee magaalada Berbera, waxaana ay si weyn ay uga codsanayaan guud ahaanba dadka ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland dibaddiisa iyo weliba xukuumadda Somaliland inay ka qayb qaataan dhismaha waddadaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Geesta kalena, guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay ka qayb galeen xaflad ay soo qabanqaabiyeen urur samafal oo wadaniya oo ka jira gobolka Saaxil.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo ay weheliyaan xubno ka tirsan madaxda hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo weliba xubno ka socday ururada madaxa bannaan iyo ganacsato, aqoon-yahano, cuqaal, waxgarad iyo dad kale oo marti sharafa ayaa habeenkii xalayta ka qayb galay xaflad ballaaran oo uu soo qabanqaabiyay ururka horumarinta gobolka Saaxil ee Sameedo oo lagu qabtay hoolka shirarka ee magaalada Berbera. Ugu horeyna hadal halkaasi uu kasoo jeeday gudoomiyaha ururkaasi horumarinta gobolka Saaxil ee Somaliland Education Development Organization Samedo, Faysal Xasan Filfil, ayaa waxa uu ka warramay ururkaasi iyo sooyaalkiisa taariikhi.
Ururka Sameedo waxaa loo aasaasay inuu horumariyo social developmentka ama arrimaha bulshada, kuwaasoo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, deegaanka iyo nadaafadda iyo wacyigelinta iyo xuquuqda carruurta. Shirkadda Telesom oo xafladda quruxda badan fankeedii iyo dhaqaalaheedii ku bixisay, markaa loo dhigtay barnaamijka noocana kuna ganacday inay naga taageerto, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar ayaa isaguna hadal halkaasi uu kasoo jeediyey waxa uu ka waramay waxbarashada iyo muhiimadda ay leedahay, islamarkaasina waxa uu mahadnaq iyo bogaadin usoo jeediyey ururka horumarinta gobolka Saaxil ee Samedo.
Waa urur isku kaashaday oo u daboolay sidii ay dadkooda u toogan lahaayeen iyo waxyaabaha yaryar source ee gacantooda ku jira ama xataa dhaqaalaha macallimiinta iyagaa jeebkooda ku ururin jiray.
Sidoo kalena halkaasi igula hadalla waxaa kasoo jeediyay xubno ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, ganacsato iyo dad ka socda ururada madaxa bannaan. Waxaanay dhammaantoodba mahadnaq iyo bogaadin soo jeediyeen ururka horumarinta gobolka Saaxil ee Samedo iyo weliba dadka iyagu waxbarashadaasi muddada usoo dhabar adeegayay.
Ama caawa ugu fadhinaa xafladaadu ballaaran oo qalinjabin leh.
Sameedo inaanay waxbarashada halkaa aanay maxay heshay aanay ku ilaabin ee ay sii wataan.
Taasi ma aha inaan qaybta waxbarashada oo keliya jecelahay wax ka qabanno, laakiin waxaanu jecelahay shirkadda waxa iskale dadka.
Waa markii ugu horeysay ee ururka horumarinta gobolka Saaxil ee Berbera oo uu soo saaro difcada amaba dad wax ka bartay aqoonta. Hase ahaatee waxaa jira inuu ururkaasi had iyo jeer ku howleeyahay arrimaha horumarinta gobolka Saaxil oo ugu horeyso waxbarashada, arrimaha caafimaadka, wacyigelinta. Cabdisalaan Xariish Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa deeq biya oo ka kooban 25 booydood waxa ay gaadhsiiyeen degaamo ka mid a gobolkaasi oo biyola-aani ay hore uga jirtay.
Muuqaalkani waa gaadiid, waa 25 booyadood oo ku dhaansan biyo, waxaanay u ambabaxeen degmooyinka Duruqsi, Baladhiig iyo Dhoqoshay si ay dadka deegaamadaas qaarkood u gaadhsiiyaan biyo ay u isticmaalaan waraab, kadib markii qayladhaan ba'ani ay ka soo yeedhay madaxda deegaamadaas. Biyodhaamiskan oo ah kii ugu horreeyey ee deegaamadaas u kici tima ayaa waxaa maalgelisay Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, sida uu sheegayo agaasimaha Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Togdheer, Ibraahim Cawil Xaaji Nuur.
25 booyadood oo u kala baxaya Dhagaxdheer, Dhoqoshay, Ballidhiig iyo Cali Ciise iyo Duruqsi. Mid waxay ugu tala gashay tuulooyinkii qayladhaantu ka timi in booyadahaasu gaadhaan, insha Allah haddana waa gaadhayaan. Waxaan hadda ku soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka.
Degmooyinkan oo dhammaantoodba ku teedsan soodinta Somaliland iyo Itoobiya u dhaxaysa ayaan haba yaraatee wax riig biyood ah aan lahayn, inkastoo xukuumadda Somaliland ay ballan qaaday dhowaan inay deegaamada Cali Ciise iyo Balidhiig ay ka qodayso ceelal biyood. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xay Dubjir iyo saddexda guddoomiye degmo ee deegaamada Duruqsi, Baladhiig iyo Dhoqoshay ayaa dhammaantoodba munaasibadan ka hadlay, iyagoo si gaarana diiradda u saaray islamarkaana ka deeriyey xaaladda biyo-la-aaneed ee deegaamadaas soo wajahday, inkastoo ay geesta kalena ammaan iyo mahadnaq u soo jeediyeen Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka cusub ee Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, Samsam Cabdi Aadan.
Waxaanu leenahay haraadku Aan u sheegaynaa madaxda reer Somaliland, hay-adaha, cid walba aan u sheegaynaa raadku inaanu intaa ku koobnayn, intan iminka la dirina aanay intan ayada keligood ku fillayn.
Waxaanu leenahay wasiiradda, Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa tii sii dallacdaa ee qaranka baalcad kaga taalla, horeba waad uga taalla inaad noqoto.
Runtii haraan u soo wada shaqaynay markay tacliinta ay ahayd. Waa wax marka aan run ku hadlayaan kaftan ku jirin. Dhowr wax oo aanu isugu nimay ku ballan qaaday ama aanu u sheegnay markiiba deg deg uga jawaabtay.
Sidaa ogaada, magaalooyinkay ka maqnaadaana haysodhannina waa laydi qadiyey, laydima qadina. Goobaha ugu daranunbaa loo kala diraayo wixiina soo gaadha. Xukuumadduna waa inoo maqan tahay. Insha Allahu saasaynu ku samraynaa. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa in Ilaahay roob inoo shubo.
Biyodhaamiskan bilowday ayaa si gaara ugu wajahan dadka deegaamadaas oo ah dad reer guuraaya oo ay ka soo yeedhay qayladhaan biyo-la'aaneed oo muujinaysa haraad daran oo la soo dersay nolosha dadka. Hay-adda NERAD ee qaranka Somaliland u qaabilsan masiibooyinka dabiiciga, islamarkaana had iyo goor soo ururisa xaaladaha ka turjumaya kuwa noocan oo kale ah, ayaa waxa ay xafiiska maamulka gobolka Togdheer soo gaadhsiisay xog daaha ka qaadaysa in ka badan 54 tuulo oo deegaamada gobolka Togdheer ku yaala ay soo wajahday xaalad biyo la'aaneed. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka.
Shirkadda wadaniga ah ee Telesom ayaa waxa ay abaalmarino guddoonsiisay qaar ka mid a shaqaale weynahooda.
Shirkadda isgaarsiinta casriga Telesom ayaa abaalmarin qaaliya guddoonsiisay shaqaalaha haldoorka ee sanadka 2014-ka muujiyey howlkarnimada dheeraadka. Xafladda abaalmarinta 12aad oo sida heerka sare ah loo soo agaasimay ayaa habeennimadii Jimcihii ka dhacday Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaan xarumaha ay shirkaddu ku leedahay gobollada dalka oo dhan. Mas-uuliyiinta xafladda abaalmarinta ka hadlay ayaa ka mid ahaa Cali Maxamed Saalax Cajab, xidhiidhyaha barnaamijka maamulka qaybta xidhiidhka dowladda, Cabdiqaadir Maxamed Saalax, maamulaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha shirkadda Telesom, Ciise Maxamuud Faarax, maamulaha howlgelinta shirkadda Telesom, Maxamuud Xaaji Aadan Axmed Xadiid, guddoomiye ku-xigeenka guud ee shirkadda Telesom, Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha baanka Darasalaam, Cabdikariin Maxamed Iid, guddoomiyaha guud ee shirkadda Telesom. Xafladda abaalmarinta 12aad ee shaqaalaha shirkadda Telesom ayaa waxay guddoonsisay lacago, laabtoobyo, moobilo smartphone ah, tablet iyo hadyado kale oo ay shirkadda Telesom ugu tala gashay shaqaalaheega. Shaqaalaha la guddoonsiiyey ayaa dhannaa 21 qof. Shirkadda Telesom ayaa sanad walba abaalmarin guddoonsiisa shaqaalaha kaalmaha hore ka galay dhinaca howlkarnimada dhinaca shaqada oo la siiyo abaalmarino kala duwan.
Shaqaalaha la horumarinayo ama la abaalmarinayaan ujeedaa waxa ay ka kooban yihiin runtii Telesom guud ahaan 1021 qof ayaa abaalmarintan runtii sanadkan wax ka helaya. Nin walba inta dee Ilaahay uga qorsheeyey ee runtii uu ka qaadan doono, 1021-ka qof ayaa runtii la abaalmarin doonaa. Waana dee waynu isla naqaanay A+ iyo A B+, intaasay runtii intuba yihiin.
Shirkaddu shirkadaha ay dhashay waxaa ka mid a bangiga Daarasalaam Bank. Bangiga la yidhaahdo Daarasalaam Bank inay uu yahay bangi ay leedahay shirkadda Telesom oo laga yaabo inaan dad badani hore u ogeyn ama ay maqalkiisa uun maqlayeen.
Maxaynu higsanaynaa? Maxaan rabnaa inaynu gaadhno? Waynu ognahay halkaynu ka soo bilownay, ahayd inaynu mobile iyo fixed line aynu shirkad ahaan shaqadeena ku bilownay. Maantana halkaynu joogno waa dareensannahay. Cloud serviceka oo ah in adeeg dhammaystiran aynu u qabanno bulshadeenna waa mid sanadkan inoogu jirta qorshaheenna, insha Allah, oo aynu ka midho dhalin doono, oo dhismihii iyo shaqaalihii iyo departmentkii hawsha hanan lahaa ay u dhammaystiran yihiin iyo qalabkiiba, insha Allahna aynu gaari doonno hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaa kaloo iyana runteenu ku tala jirnaa inaynu mobilka horumar fara badan aynu ku samayno, iyadoo dhinacyada caafimaadka, maxaan ku dhaha, dhaqaalaha iyo miidiyaha aynu uga faa'iidaysan doono biidni Illaahi tacaala.
Wararka nooga imanaya magaala madaxda gobolka Awdal ee Booramana waxaa ka mid a.
Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, barasaabka gobolka Awdal, maayirka magaalada Boorama, gudoomiyaha dhallinyarada dalada Soonya, munaasabad ballaaran oo lagu qabtay xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama oo lagu guddoonsiinayay kooxihii ku guulaystay tartanka koobka kubadda cagta oo ay qabteen kooxda dowladda hoose ee degmada Boorama.
Ugu horeyntii halkaasi ka hadlay tababaraha kooxda dowladda hoose ee degmada Boorama, Ayuub, iyo weliba sidoo kalena mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, gudoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, ayirka magaalada Boorama, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal.
Muddada soo socday 30-ka cishaa Ilaahay wuxuu nagu soo dhameeyey si khayr qaato wanaag ku jiro. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa, aan u mahadnaqayaa kooxda ka soo qayb galay koobka.
Somaliland cid baan u tirinaa, laakiin caawa ma tirinaa laga bilaabo. Nin walbaba damacaaga madaxweyne Siilaanyo ku qabso.
Koox inta badan kooxaha ka jira magaalada Somaliland, koox sidaa u dhisan tahay kooxdani iyo achievementkaa gaadhay anaa inooga sheekeyna, laakiin life noo tustay waa wax lala yaabo, waa cajiib.
Ayuu ka qoys ahaan waalidkooga isboortiga kaalin weyn bay kaga jireen.
Aad iyo aad ugu faraxsanaya ama hambalyaynayaa kooxdan Dhider ee qaadatay koobkan iyo isuduwaha ciyaaraha aniga aad ii dhiirigeliyey.
Waxaa sidoo kalena lagu qabtay xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama munaasabad lagaga hadlayay aafada tahriibka.
Maanta halkan ku arko dhalinyaro iyagu isxilqaamay, iyagu isku tashaday qorshahan ama arrinkan culus loogu yeedhay caawa waa wax Ilaah loogu mahadnaqo. U taagan yihiin ururkan dhalinyarada ee Adiisa Group xakamaynta iyo kahortagga aafada haysata bulshadeedii, gaar ahaan dhalinyarada wiilada gobolada ee tahriibta ah.
Waxaan aragnay baahiyaha bulshada ay u baahan tahay ama aan aragnay dhibaatooyinka inay sii kordhayaan tahriibku, taas oo lagu kaliftay inaan ururka aasaasno. Waxaan qabanay saddex barnaamij oo saddex wacyigelin ka sameynay gobolka.
Hooyo naxdada ka weyn adoo Holan kaamka gala, adoo nacam kaamka Holan gala, hooyo naxdadaa ka weyn badii adoo dee Yurub tagay iyana ka weyniyo.
Haddaanan la joojin hayaankii jibaysan ogow jidabkaasi cidduu jebinayo.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay oo ahna hawlihii annaga na sugayay dhallinyaradan maskaxdooda tuujisay ka hadlaysa tahriib iyadoon cid gacan siisay runtii jira. Waxaan ballan qaadaya sidii horeba xusbigaygu u ballan qaaday ama xukuumadda maanta jirtaa u ballan qaaday dhallinyarada. Aniga maanta nasiib baanu helay inaan gobolkan imaado, runtii aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay.
Si kastaba haatee, munaasabada mas-uuliyiintan ayaa waxaa iskugu soo biyashubanayeen in sidii looga badbaadin lahaa dhalinyarada Somaliland aafada ba'an ee tahriibka ee faraha kulul ku haysa dhallinyaradeenna, islamarkaana loogu dhiirigelin lahaa sidii ay dalkooga wax soo saar iyo lahaayeen. Fiime Yaasiin Muuse, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Qorax madoobaad aada u ballaadhan ayaa iyadana waxaa laga dareemay qeybo kamid a daafaha caalamka, iyadoo dalalka Scandinavianka saaka markii ay ahayd 11-kii subaxnimo ay qoraxdu ay si weyn ay u madoobaatay. Dadka ayaa waxa ay isugu soo baxeen shaaracyada waaweyn ee wadankan Sweden iyo qeybo kamid a dalalka Scandinavianka, iyagoo markaa aada u xiiseynaya in ay arkaan markii ay qoraxdu madoobaatay, taasoo ay sheegeen dadka khubarada ka faalooda arrimaha saynisku in dalalka Scandinavianka 24-kii sanadoodba mar ay madoobaato qoraxdu. Waa sida ay sheegeen dadka ku takhasusay cilmiga sayniska ama cilmi falaga.
Dadweynaha aanu jecel lahay ee yar iyo weynba la soconayay muuqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa intaa waxaan ku soo afmeeraynaa warkii caalamka oo idinkaga imanayay stuudiyaha dhexe ee caasimadda Hargeysa. Warkan warka xige intaan isugu iman doono, haddii Allah wadalihi ogolaado, aniga iyo dhammaanba howlwadanadii kale ee ka qayb galay waxa aan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.